Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Goobjoog. Kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan ku eegi doono xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashooyinka iyo isbedeladii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay. Waxaa wareysigan la yeelanaynaa Professor Afyare Cabdi Cilmi oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya, sidoo kalena wax ka dhiga jaamacadda Khadar, isaga oo wax ka dhiga daraasaadka amniga. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Dooxa oo si toos ah khadka ugu jiro. Professor, kusoo dhawow marka ugu horeysa telefishinka Goobjoog. Marka ugu horeysana, maxay ka dhigan tahay mowqifka dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo sidoo kalena ay soo dhaweeyeen Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed?
Waad mahadsan tahay. Runtii shalay waxay ahayd maalin aad iyo aad ay dhacdooyin fara badan oo siyaasadeed u dhaceen, oo dadka qolyihiina malaha saxaafaddu war badan oo maaragtay fresh ah oo markaa cusub oo idinku soo dhacay. Waxaa hal mar isbedelay jawigii magaalada Muqdisho oo jawi colaadeed ahaa dhowrkii maalmood oo ka horreysay, taasoo badana inteeda badan ay la xiriir la lahayd go'aankii golaha shacabka iyo madaxweynuhu ay qaateen ee ahaa inay muddo kororsadeen, 2 sano cusub ku darsadeen. Go'aankaas waxaa ka dhashay falcelis aad iyo aad maaragtay u keenay dhib weyn oo magaaladii halis weyn ayay gashay sababta go'aankaas darteed. Marka shalay waxaa dhacay si deg dega hal mar madaxweynaha taageerayaashiisii ugu muhiimsanaa maaragtay mashruucaas qaybta kala ahaa ayaa barqacad ka dhaqaaqay oo maaragtay dhinacii kale u wareegay. Arrintaas ayada ah oo yidhi basically ma kula difaaci karno, maaragtay mashruucan ma difaaci karno. Arrintaas ayada ah oo madaxda gobollada iyo Rooble ay qaateen isla markiiba waxay bedeshay jawigii siyaasadda. Madaxweynahana runtii xalay wuxuu goostay inuu yidhaahdo okay, waa raacay oo waa go'aankaas asaga waan soo dhaweynayaa. Marka go'aankaas asaga ah oo shalay ay gaareen nimanka madaxda ah wuxuu ahaa go'aan ka joojiyey qarkii ay magaalada saarneed, colaadda qarka ay u saarneed ayuu joojiyey. Waa wax un dhiig joojis camal ah oo saas oo kaleeta ah. Marka hadda waxaa lagu soo noqday la dhihi karaa intii aan la gaarin muddo kororsiga meeshii la joogay unbaa la yimid. Macnaheeda xalaa la gaaray ma aha, laakiin xaaladii faraha inay ka baxdo qarka u saarneed ayuunbaa la hakiyey. Go'aankaas go'aan wuxuu ahaa runtii wanaagsan oo taariikhi ah oo yacni lagu hagoogtay colaad markaa ay dhici lahayd inay dhacdo. Way ku mahadsan yihiin intii ka shaqaysay, laakiin runtii culayskii aad ogeed ee dhacay intii ayaa ka dhashay go'aankii muddo kordhinta. Waxaa maanta hay'adaha caalamiga ay sheegeen 60,000 ilaa 100,000 oo qofood inay guryahooda ka qaxeen magaalada Muqdisho dhexdeeda. Yacni arrintaas ayadaa waa arrin aan loo fadhin maanta, laakiin macnaheedu ma aha hadda go'aankiyaa dhacay oo colaadii iyo dhibkii meesha taagnaayaa la yar hakiyey. Macnaheedu ma aha in maaragtay wixii ay colaaddu ka kacday oo mushkiladda siyaasadeed ahaa in la xalliyo ma aha. Meeshii unbay hadda ku soo noqotay ay ka kacday.
Khudbaddii xalay uu jeediyey madaxweynaha muddaxileedkiisa oo dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddii aad daawatay, maxaa kaaga baxay?
Waan daawaday, waxaan ka fahmay oo keliya uun oo aniga waxa iila muhiimsaneed in laga noqdo maaragtay muddo kororsigii laga noqdo. Taasna si cad bay uu sheegay inuu ka noqday oo uu heshiiskii Sebtembar rabo inuu u noqdo. Tan waxyaalaha kaleeto dee maaragtay la xiriira hanaanka iyo waxaas waa arrin kale, laakiin aniga guud ahaan waxa ka soo qaad kalaha wuxuu ahaa inuu madaxweynuhu arkay meesha uu jooga inayna meel oo uu sii difaaci kara ahayn, oo uu marka hal mar asna qoladii saaxiibadiis ahaa ee ka tagtay uu ku raacay oo uu yidhi waxaan u noqonaynaa September 17 agreement iyo maaragta wadahadalkii dowladaha gobollada.
Professor, maxay ka dhigan tahay Sebtembar 17 oo aan shuruud ku xirnayn?
Horta arrintaas ayada ah anigu laba si un baan u macnayn karaa. Midde waa iska caadiyo, dadka siyaasiyiinta ah waxaa ka dhexeeya maaragtay ficiltan siyaasadeed iyo inay kala badiyaan iyo inay maaragtay oo midba midka kale uga soo haro, asagu inuu ka guulaysto rabo iyo wax noocaas oo kalea. Marka waxaa laga yaabaa inay ka dhiganayaan qoladan hadda muddo kororsiga socodsiin weysay inay rabaan inay guul ka dhigtaan oo ay yidhaahdaan: waayahay, haddii muddo kororsigii naloo diiday, waa in maaragtay la ogolaado annagu wixii aan rabnay intaan la gaarin muddo kororsiga ka hor, oo ahaa maaragtay inaan annagu go'aan ka gaarno maaragtay nidaamka doorashada oo sidaan rabna aan u dhiganno oo la saxiixo wixii aan rabna, sida yani sidii la rabay loo saxiixo. Inay taasi mid tahay waaye. Midda labaad, waxaa jirtay nimankii maamul goboleedyada ahaa markii dambe laysku yimid teendhada waxay qabeen wax la dhaho pre agenda issues, ama yani ajendada intaan la gaarin ka hor in maaragtay dhowr qodob la soo bandhigay. Dhowrka qodoba marka waxaa ugu darnaa laba kamida oo mid ay ahayd waa in madaxweynuhu uu qoro warqad uu leeyahay maaragtay awoodaha militariga iyo waxaas iyo waa wareejinayaa, iyo inuu arrinta laga heshiiyo doorashada amnigeeda yaa sugaya. Labadaa qodob ayaa yimid. Labadaa qodobna waxay ku yimaadeen markii waktigu dhacay oo waktiga February 8-deedii la gaaray kadib ee haddana ay dhaceen dhacdooyinkii Febraayo 19-keedii iyo wixii ka dambeeyey. Waxaa timid kalsooni darro, waxaa timid in ciidanka loo isticmaalayo hab siyaasi ah. Marka sidaas ayaa waxay nimankaas ku dalbadeen in maaragtay madaxweynuhu uu noqdo nin murashax ah oo ka qayb ah maaragtay dooda qayb ka ah, laakiin aan asagu markaa arbitre iyo cayaartooy labadaba isku ahayn. Marka saasay ayagu codsadeen. Marka bilaa shuruuddu waxay noqon kartaa labadaa mid, inuu ka wado labadii qodoboo horeeto ha layga dhaafo oo aan ka wada hadalno qabyadii ku jirtay Sebtembar 17 heshiiskiisii, way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karta inay tahay, aadna aan ugu malaynayo aniga inay tahay, sideedaba dowladda annagu markii aan wax ka qorqoraynay waxaan niri dowladda laba unbay mid rabtaa. Mid waxa waaye inay doorashada siday rabta ka yeesho ayada, sidii ay ka yeeshay Baydhabo iyo Jowhar iyo maaragtay iyo Dhuusamareeb oo kaleeto inay ka yeesho oo loo dhaafo oo ay iska maamulato, waa mid. Haddii taas laga diido, waxay rabtaa inay aado 2 sano oo ku darsi ah ama wax lamida. Yani dooddaa annagu intii muddaa labadii sano ugu dambeysay waan haynay, waxaanan ka kala baxaynay tallaabooyinkii dhacayey ee iska daba dhacdhacayaan kala soo baxaynay. Marka horta taasi waa taa. Waxay u muuqanaysaa marka hadda bilaa shuruud in annagu aan ka yeelno sidaan rabna ayaa laga yaabaa inay u muuqato. Labadubana runta marka loo hadlo suurtagal maaha. Yacni dowladda waa laga diiday inay doorashada ku tasarufto, waana laga diiday inay maaragtay muddo kororsi aado. Waxa keliya oo hadda meesha yaallaa waxa waaye doorasho oo dhexda taalla oo lagu tartami karo oo ay guulaysan karto oo laga guulaysan karo oo waxa waddada lagu qabanayana heshiis lagu yahay in la sameeyo. Hadda marka intaas ay kusoo noqotay.
Marka ma u muuqataa in dhedhexaadintii Midowga Africa uu waday laga maarmay oo Soomaalidu ay heshiin karto mis leedahay?
Maya, lagama maarmaayo. Haddiiba ay maalin ay maaragtay gaartay kalsoonidu meelaha ugu hooseysa, waxaan aaminsanahay inay weli marayso meelaha ugu hooseysa. Yacni marka runta loo fiiriyo madaxweynaha iyo political classka ee asaga siyaasadda ku haysta waa la kala aamin baxay. Kala aamin baxaanuna marba meel buu soo marayay. Hadda wuxuuba gaaray dee meel oo maaragtay dagaal iyo ismuquunis uu gaaray. Marka waxaan aaminsanahay inay loo baahan yahay Beesha caalamka loo baahan yahay, Afrikaanka loo baahan yahay, Soomaalida kaleeta ee waxtarkaa loo baahan yahay. Meeshaan meel isgoysa oo aada halis u ah ayay dalka uu hadda joogaa. Waa ogtihiin xalay meesha iyo habeen hore meesha oo laga soo noqday iyo halista ku weegaarneed intay la egtahay waa la gaaray. Runtii marka cid hadda laga yeeli karo, ama maamul gobol ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama siyaasi kale oo hore meel u joogi jira ha noqdee, cid laga yeeli karo inay say rabto u tasarufto ma jirto. Bahashan waa in dhexda la dhigo, waana in dad la ogaada loo helo. Aniga mowqifkaasaan intii muddo ah taagnaa, waanan taaganaha weli.
Baxay, maxay kula tahay cidda ugu horeysa ee gogasha dhigi doonto inay tahay?
Aniga horta iskumaba lugooyaba waxyaalaha yaryar ee farsamada ah anaa u yeeray iyo hebelaa u yeeray iyo maaha. Aniga waxaan dan ka leeyahay waxa waaye teendhada in inta layskugu tago arrimaha muhiimka la sameeyo. Yaa dhigaaya gogosha iyo maxaan ku iraahdaa qofkee ku habboon inuu shirka madax ka noqdo iyo waxyaalahaas, waxyaale iska farsamo waaye. Ma arko inay hor istaagaan. Xataa anigu ma qabo maamulada gobolladu inay dhahaan shardigaan ku xiraynaa iyo this iyo that. Waxa ay qabaan ha yimaadaan, teendhada ha kusoo noqdaan. Meeshaan yacni waxa dumaya iyo waxa lumaya waxay ka weyn yihiin egoga. Ego waxaa la dhahaa, umalaynayaa af Soomaali malaha waxaa lagu dhahaa yani maaragtay qabka iyo isla weynida qofka oo maaragtay rabo in oo asagu muujiyo inuu dadka ka adag yahay ama ka xoog badan yahay ama ka fiican yahay. Waxaas maaragtay waxaa ka muhiimsan waxa meesha yaalla ee dhumi kara. Marka anigu waxaan qabaa in laysku yimaado, doodana meesha miiska la keeno, in laga dhigo maaragtay ajendada horteeda la geeyo iyo in gadaasheeda la geeyo iyo in shirka hebel oo u yeero iyo inuu hebel maamulo, waxaas macno badan ma soo kordhinayaan. Waxa macnaha soo kordhinaya waxa waaye shirka inuu laysugu yimaado, arrimaha taagan la xaliyo.
Waa garta, Professor. Puntland hadda waxa ay sheegtay inay tegigaynin Muqdisho, shuruudana ay ku xirayso tegitaanka Muqdisho iyo ka qaybgalka shir la iskugu yimaado. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay?
Aniga ma arag horta warkaas, ma arkin, laakiin hadday saas jirto ilama qumana. Aniga waxaan qabaa Puntland lagama maarmo inay timaado, madaxdeedu inay yimaadaan, in yacni wixii loo qaateena oo la xiriira ama arrimaha amniga ama arrimaha noocaas oo kaleeta waa laga doodi karaa. Laakiin aniga ma qabo in ay maaragtay ay go'aan oo ah maanta meesha wax yaalaan. Waxaa looga baahan yahay qolo walbaahi inay bal intay qaadi karta qaado oo la isku yimaado oo bal hadda arrintan la xaliyo. Haddii arrintan la xallin waayo, waxaa dhici kari doonta in maaragtay ay mushkilad taa kasii ballaaran oo maaragtay hadda teendhada iyaa laga hadlayaaye, yacni waxaa laga yaabaa inay meel kasii fog gaarto maaragtay.
Ugu dambeyn, ma is leedahay waa markii ugu dambeysay ee laga gudbi lahaa ismaruwaaga siyaasadeed dalka taagan?
Wallaahi aniga ma arko khiyaar kale ama maaragtay wax kale, waddo kale oo aan ahayn waddadaas hadda jirta ma arko. Waddooyinka kale oo dhan waddooyin aan rabno ma aha, waayo waa waddooyin hala kala adkaado iyo hala isdilo iyo maaragtay hala qaxo iyo yani waxaan u warhayaa hadda bahda waxbarashadan anugu kulley ku xiranahay inaan jaamacadihii ay baaqanayeen, in maaragtay noloshii ay ciriiriyotay, in dadkii ay qaxayaan. Yani dadkan qaxayana sida muuqata dee waa dadkii maaragtay si kale siyaabo kala duwan dowladdan laftirkeeda uga shaqaynayay qaybo kamida ayaa laga yaabaa inay ayagoo qayb u shaqaynaya qaybta kalena ay qaxayso. Marka runtii wax khiyaar aan ahayn in arrintan isgoyskan Soomaalida laga tallaabiyo aniga ma arko. Nimankii soo qasbay oo keenay maaragtay hadda in lagu soo celiyo meeshii ay bahashu joogtay way ku mahadsan yihiin. Sidaas oo kaleeto marka waxaa la rabaa in meesha laga sii qaado oo si tartiiba oo maaragtay runtii anigu waxaan rumaysanahay markaad soo qaadato nidaam arrimaha doorashooyinka December, sorry, December yaan ku dhihin, 2018-dii maalintii Baydhabo la iskugu tegey, wixii la isku haystay oo dhinaca doorashada ah Ilaa iyo maalin walba meeshay soo istaagaysay, ama xataa kasii hormariso markii guddiga farsamadu ay keeneen draftiga ilaa iyo markaad fiiriso, waxaa ii muuqanaysa maalinba arrin sahlan oo iyadoo la xallin karo ama la dayacayo ama si ula kac ah maaragtay loo adkaynayo oo kadibna meeshii meel ka xun gaaraysay. Saasaa ii muuqatay. Kaaga darane, dadka saa samaynaya waxba kamay faa'iideynin oo mar walba hadda labadii dhowrkii kulan ee ugu dambeeyey Dhuusamareeb waxaa kasoo tegey madaxweynaha, waxbaa uga hallaabay. Waxaa kaloo haddana shirkii teendhadii Afisyoone wuu ka baxay, dowladdu way ka baxday, haddana wax kasii weyn baa ka hallaabay. Maanta waxaa la maraa war magaaladii warqaxa laga bilba wax noocaas oo kaleeta ah, yani legacyga noocaas oo kaleeta ah, yani Farmaajo inuu qaato aniga kolley sax ilama ahayn inuu wax noocaas oo kaleeta ah ay meesha yimaadaan. Waxay ahayd intaa ka badan inuu fahamsan yahay, waxay ahayd inuu more or less asagu siduu wax isugu wadi karo iskugu wado. Meeshaan dadka qaara inta badan waxaan arkaa ayadoo laleeyahay maad eedeysid hebel iyo hebel iyo hebel, maad eedeysid, maxaad u eedeynaysaa dowladda oo keliya? Warheedhe, arrintu markay timaado mas'uuliyadda looma sinna. Qofka ama kooxda markaa mas'uuliyadda haysa ayaa la xisaabtanka ugu weyn la xisaabinayaa. Mas'uuliyadduna waxay ku dhammaataa qofka madaxda ah. Marka meeshan wixii hallaabay iyo wixii hagaagaba waxay u noqonayaan qofka meesha ugu sarreeya. Farmaajo dadkaas maanta haddii magaalada dagaal ka dhaco, haddii maaragtay magaalada doorasho wanaagsani ka dhacdo, labadaba isagaa qaadanaya. Marka waa inuu sidaa u fahmaa meeshaana hadda ma soconayso. Yani runta marka loo hadlana waa in yani dadka siyaasiyiinta Soomaalida aysan isyeelyeelin. Waxaan waa la wada fahmay, dadku siyaasadda waa wada yaqaanaan iyo sida loo macaamilo, qof la khaldi karaa ma jiro. Marka waxaa la rabaa in inta laysku yimaado doorasho competitive, waxaan la yidhaahda af Ingiriiska, oo dhexda la dhigo oo lagu tartamayo oo qolo walbaahi ay adkaan karto oo dadaashaa in meesha ay ka dhacdo. Taasaa aniga waxaan isleeyahay waa xalka oo ugu fiican oo mushkiladan markay noqoto. Maxaan ku idhaahdaa, haddii isgoyskan laga tago maxaa la samaynayaa? Anigu waxaan rumaysanahay xataa hadda haddii isgoyskan laga gudbo xalka xal waara ma noqonayo. Meesha waxaa laga yaabaa in haddana lagu soo noqdo 4 sano 5 sano kadib in haddana meeshaan lasoo istaago. Marka anigu waxaan isleeyahay arrimahan oo state buildingka ama yani dowlad dhiskayaga in dib loogu noqdo. Anigu waxaan dadka waxaan ka mid ahay qaba maaragtay madaxweynaha hal waqti, hal teeram keliya. Madaxweyne kasta oo Soomaaliyeed hadda kadib imaan doona hor sideedaba hal teeram keliya in laga dhigo oo la sharciyeeyo oo continuitygan oo qasabka ah oo dadka la boobayaba ay horta meesha ka baxdo. Dalal baa qaba badan qabi jiray oo soo maray. Dalalku markay dimuqraadiyadda fahmi waayaan hababka loo baray ka mid tahay oo la yidhaha okay, you know what, rotation of power saanu ku dhacaya. Marka waa in loo noqdaa waa one ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a in maaragtay la sameeyo doorashooyinka la kala leexiyo baarlamaanka iyo midda maaragtay madaxtooyada sidii ay hore noogu kala leexsanaayeen. Waxaa kaloo ka mid a in marka laysku noqonayo oo dastuurka waxaan lagu noqonayo si dhab ah loogu noqdo nidaamka electionka loo samaynayo iyo guud ahaan yani mashaariicda waaweyn, maxaan ku dhaha, mabaadi'da waaweyn ee dowlad dhiska. Waxaan isleeyahay waxyaalahaas waxaa sal muggiya lagu xallin doonaa, laakiin maanta isgoyskan si looga gudbo waa in teendhada la iskugu tago oo arrintaas ayada ah. Weliba shalay meesha ay joogta ma joogto hadda. Actorsku waxaa laga yaabaa inay intii ka bataan, waxaa laga yaabaa maaragtay in culaysku uu intii saamini darradu ay intii ka fog tahay. Marka nimankaa siyaasiyiinta ah ee Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa xal kale ma jiro, fadlan meeshii ku noqda.
Aad ayaa umahadsan tahay, professore. Kaasi waxa uu ahaa Professor Afyare Cabdi Cilmi oo ka faallooda arrimaha siyaasadda, waxaana ka dhigay Jaamacadda Qatar, isagoo ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayuu si toosa igu waramayey.